Wadaadkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo sidaa la ii sheegay la socday diyaarad maxawila oo malaha maxawil ku soo qaaday xaggan iyo Yurubka ka soo qaaday. Waxa aan maqlayay maalmihii ka horreysay isagoo dhowr falayd baaqday, taasoo lagu macneeyey in Faysal uu gashaday suuqa ama uu leeyahay waa la xidhayaa, iyadoo taa ay macnaheedii noqday jawaabo ay bixiyaan reerkoodu oo halka intay shir jira ay ku qabtaan baahiyey ama ka digay xadhigga Faysal Cali Waraabe. Waxaa xigtay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, suldaanka inoo wadahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waa hadlay isaguna. Suldaanku dee si xun uma hadlin runtii, laakiin arrinkiisa dee isna Faysal buu ku ururiyey. Sida aan xogta ku helay, Faysal waxa uu u baaqanayey ama uu iman waayey waxay ahayd cabsi uu ka qabo dacwad la sheegay in qoyska madaxweynuhu ka gudbiyeen. Marka uu hadlayo ama uu dhulkaa joogo wuxuu sheegtaa nin geesi ah balaaya ka dhacday. Wuxuu sheegtaa inuu faqashtii waxaa iyo waxaa ku yidhi. Wuxuu sheegtaa inuu Maxamed Siyaad Barre hadallo iyo erayo nooca qalqalafsan uu ku yidhi, kuwaasoo dhammaanba uu isagu inoo wada sheegay ee cid markhaati u haysaa aanay jirin. Haddii si aanu qaadan lahayn naanayse way jireen hore oo dee waxyaalo badan oo Faysal lagu eedeeyaa way iska jireen. Adigu haddaan soo dhaafo, marka xaaladiisa xal lagu dhameeyey wuxuu ka soo degay aeroboortkano, waxaa la isugu keenay meesha dad baa la isugu keenay, dadkaasoo la sheegay inay ku yimaadeen qaraabo, seedinimo, habre wadaag, ilmaadeer, maxaan ku dhahdaaye, xidid, dumaashi, dadkaasoo isugu jiray gaadiid qaad, amaah, hagbad, iib oo in badan lasoo ururiyey. Dhammaantood markay meesha isa soo tubeen waxa ay u ekaayeen ama aad moodaysay dad tacsi ka soo qayb galay. Faysal mikrofon buu kala dhex booday, waa khudbadeeyey. Sow sidaad ma nihin walaalayaal, sow sidaad ma nihin walaalayaal, sow ummaddu sidaa maaha walaalayaal. Wax Somaliland la yidhaahda buu mudda ka hadlayey oo marra Ilaahay ku mahadnaqayay, marra uu lahaa sow kacdoon samayn maysaan walaalayaal dadkii lagu keenay meesha jujuubka. Waxaa la yaabaa in Faysaloo doorashadii ka helay 3%, 3% iyo ninkii helay 54% la yidhaaho waa laba madaxweyne. Barsenteejka uu bulshada ka helay isagoo oo maxsuulkiisii kaa yahay. Waxaa kaloo la yaaba ninkii guddoomiyaha sheegan jiray xisbiga ee aan ogey, isla saacado yar baa sidii caadada u ahayd iyaga iyo xaafadooda ayaa waxa uu isu bedelay inaan reer ka tegay oo ku soo noqday, oo ay reerkoodii halkan ka hadleen oo ay halkan ka buuqeen. Markuu halkan ka soo degayna de calaamadahaaba ma soo dhaafin, halkaasuu ku biyabeela. Bal haddaanu nidhaahno Faysal dadkii xisbigiisa soo saaray oo codadka ugu badan siiyey baad nahay, itaal kastaba ha ahaatee, haddii dee uu inankiidii noqday oo uu xaafad noqday, dee sidii caadada u ahayd ila laba isku heli maayo inuu marna xisbi sheegto marna xaafad sheegtee. Adeer lacagtoodii baanu idinka rabnaa, dee qoladiina ciida gale de xaq baanu lahay, waxaanu xaq u leenahay in naloo qiimeeyo dee codadkayga iyo wixii aanu siinay. Kow, waxaan idinku yar noqonayaa idinkoo iga raalliya xagga dhaqanka miyiga. Waxaa jira geelu hal ka midaba waxay dhashaa neef. Neefkaa markaad u timaado waa neef dhamaystiran.
Waa neef dhamaystiran, waxaad ku diidda male. Cabaad dheeraa la yidhahdaa, haddana ma kaco oo ma fadhiisto oo hasha ma jiqi karo. Markay usoo dhawaatana cabaad buu ku dhuftaa. Haragga inta laga bixiyo ayaa maqaarka hasha la ogolaysiiyaa oo looga dhigaa neef oo lagu maalaa. Xisbiga UCID oo marka horeba ahaa cabaad dheere, neefka aan kacayn ee fadhiisanayn ee hasha jaqaynin ayaa la qaadado. Waxaa lagu sidka Waddani wixii la odhan jiray hadhaagii ka hadhay. Waa ogtihiin, reer Saaxil waa ka baxa, reer Togdheer waa ka baxa, Maroodijeex waa ka baxa, in yaroo isla xaafada isugu hadhay. Hadalka waxaa la haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waxa ka xuni waa maxay? Waa been. Ma jecla anigu inaan dadka nisbakti ka iibiyo dee, in sidii Hindida iyo Carabta iyo Suudaanta iyo qof meel ka iibiyo kale laygu sheekeeyana dee anigu qaadan maayo. Intaasaan ku leekaaday dalkoo waa jooga, dadkana dee waa kala qaadnaa. Waan ogda waa lagu kala dhaqaaqa. Kaa hadhaagiisii iyo cabaadheelihii maqaarka laga bixiya baa laysku sidkay imanka sidig. Kow, ninkii Faysal Cali Waraabe ee lahaa cirib ku irmaan yahay, xaqiiqa ciro cirib ku irmaan yahay. Waxaan leedahay wadiga ku celcelinaya doorasho iyo buuq iyo commission ha la kala diro. Haddii la kala diro iyo hadduu joogaba wax daloo idinku jirtaa dee ma jirto. Horaan idinku sheegay halka afar gobol inana doorasho ka dhacay, Maroodi Jeex iyo meesha la yidhaahdo Awdalla. Dee midna madaxweyne buu leeyahay, midna madaxweyne ku-xigeenkii. Haddii ay buuq ka bixi weydo dee waxay u baahan yihiinba ma jirto oo alxamdulilah bay joogaan. Kow, oo dee doorashaba uma baahna. Halkana afar gobol baa iska xidhan oo lagu kala faataxaysta. Ila waataa berigi dhowta meela ka mudaharaadaan weydaan iyo meela degteen degtaan. Waxaa la yidhi haddaan usoo noqdo commissionka, dee commissionka waxayna doorasho ugu degdegin. Adar arrinkiina wuxuu noqday degmadan waa Ood Weyne iyo Salaxda, midna waa D, midna waa B. Labadaasuna dee doorasha ka dhici mayso. Wixii dilaa halkaasaa sida Falastiiniinta weligii dhagaxa ka tuuraysaa. Haddii commissionkanu tagay iyo hadduu joogana wax daloo idinku jirtaa ma jirto. Waa idiin caddaynaya. Waxaa la yidhi maska iyo qoratada colaad weyn ba ka dhaxaysa baa layidhi, oo fac weyn. Maska lagama karo baa layidhi markuu arko qoratada. Waxaa la yidhi markuu afka ku qabto wuxuu xasuustaa wuxuu ilowsanaa markii hore. Waxaasu waa maxay? Waxaa la yidhi haddii uu liqana wuu dhintaa, hadduu tufana wuu indhabeelaa. Horta jagadaa ku jirtaan waa taa, ama diid ama yeel ama isyeelsiiya ama jirka isgeliya ama ha isgelinina, ina reeraac hadduu tagana waa indhabeelaysaa, haddaad daysaan oo aad liqdaanna waa dhimanaysaa. Mar walba waa guuldaro. Waa iga xaqiiq warkaa. Waxaa laga yaabaa ciddii noolaataa waa arki doontaa. Maalin walba waxaa la yidhi dib bay u socotaa, waa sii shiiqaysaa, waa sii shiiqaysaa, ayaa low Gacanlibaax bay daba maraysaa. Meel walba oo ka soo ururta, waxay ku ururtay intaa yaree lagu sidii dhalanteedka lagu werwareegayo. Waxaan arkaya xitaa qaar xalayto waashada oo hadlayo oo le Buulmadow dhegad baanu kula dhacayna. Yaa wadiga heerkaa maraya maaraya waa taqaana qofka dee kowda waxaa saacaddan heego dee 12-kii bay ku dhowey. Qofku haddii uu dee wuxuu doono ha sheegta, ama sultaan ha sheegta, ama mas-uul ama malaaq, wuxuu doono ha sheegta, saacadaha hadduu hadlo waa la yaqaanaa, wixiise waa macruuf, waa geedka go-an. Kow, adaga dee marna odhanina cilaaj baa laga soo daayey, marna odhanina balwaduu ka raagay buu xalayta isku dayey. Hadalkuun bay ka muuqanaysay wixii uu ahaa. Adigu dadka hadduu wax dhegadaynayo wuxuu yihi Hargeysa ayaan jooga, inaad isoo dhaaftaa xaq ma ahayn, Hargeysa inaad ka hadashaa ma ahayn, halkan aan kugu legedaynay. Adagu halkii aanu u baahnayn ku legadeeno dadka, innaga waxba u sheegin. Ama Boorama ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Burcaa ha noqoto, ama meeshay doonto, adigu meeshaanu deganahay un dadka faraa kuma fiiqfiiqnee, halkan doonaan ku legedaynaa.
Laakiin xalayto ninka cabati weyn baa ka muuqday isla. Waa u tacsiyadaynayaa. Allah ya raxma raxmiin baan leedahay. Waxaan u dhaafayaa, wuxuu li hadal badani waa yoonisow had iyo laayaare, hadal badan waa yoonisow had iyo laayaar. Waxay ila tahay idinka laftiina waa aragtaan inaan waxna idinka horey waxna idinka dambaynin. Waa idin qoyaani biyo iskama duwo. Anigu idinka dardaar welin maayo inuu commissionkanu jooga iyo in kii hore la soo celiyo mid dambe inuu yimaado, laakiin waxaa meesha taallaa xaggee lala mari. Waxaa la yidhi waraabe ayaa wuxuu usoo dhacay ari. Ninka reerka liina balawadi reer magaalo oo dhaqan aan aqoonin waraabaha roob baa daaya. Islaantii baa ku qaadaysa waraariga waraari wardaabka tir wardaabka waraabaa tir wardaabka. Ninka waa iska wahsaday oo wuxuu yidhi war xilligaa meel jiirjiiri kari maysid dee wala nin reer magaalo waxaan garan maayo. Markaa hadalkii ka dan weynay buu yidhi naadhe naga taa maxaad iga wareerinaysaa buu yidhi. Waa kaa qaatay xaguu ku cunaya dhulkoo dhan waa qoyan yahay buu yidhi. Waa dee meel ah yaa waxba doorashaha ku hordina meel ay ka dhacdaba dee ma haysaan. Waxba dee commissioner dee meel mana ma haysaan. Intaa waxaan u dhaafayaa, intaas waa qodob halkaasaan ku dhaafay. Waxaan u dhaafayaa